Dowladda Jabaan ayaa qaaday tallaabooyin adag oo wax kaga qabanayso dhibaatooyinka ay dadkeeda kala kulmaan dhanka internetka, sida dadka baraha bulshada dadka ku aflagaadeeya. Sharci lagu soo bandhigayo shuruudaha xabsiga ayaa qayb ka ah ciqaabo adag oo la marsiinayo qofka dadka ka aflagaadeeya internetka, waxaana la soo saaray kalfadhiga guud ee aqalka sare ee dowladda Jabaan, taasoo calaamad u ah in tallaabo weyn laga qaadi doono wax ka qabashada xadgudubyada dhanka internetka ah ee dalka Jabaan. Mucaaradka ugu weyn xisbiga dimuqraadiga dastuuriga ah ee Jabaan iyo kuwa kale ayaa kasoo horjeesta arrintani, iyagoo ku doodaya in sharcigani uu yahay caburin iyo dhaleecaynta loo jeedinayo siyaasiyiinta dowladda iyo saraakiisha Jabaan. Sharcigani ayaa la ansixiyey iyadoo 3 sano kadib dib u eegis lagu samayn doono. Sharcigana ayaa dhigaya in qofkii dadka internetka ka caaya uu mutaysan karo ugu yaraan 1 sano oo xabsiya. Nimco Jirde, Somnews TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.